Kuwana annagay nala dhashay, annagaa nala xaaltamayna. Ninkii intaa siyaasad iyo nafis ka raadinayo, koobaha raggu joogo iskeen.
Inaad arkayso.
Magacaa barro kuma wadane.
Ninkii hadda MJ Cumar Xafaayad buu ahaa ninkii hadda waa la soo sacdeeyey.
Walle.
Walle ah.
Uma malaynaya lahjad ma jarteena ma lahayn, walaal.
Kuwa kuwii Kaalkacyo.
Markii dambe uu xanaaqay, aan anigu la gogoostay, waa kii isbedelay.
Maya, majarteen lahjadiisa ma lahayn.
Hawiye isla degaan, Hawiye isla degaane waa raggan.
Waa Ayaanay luuqadii wuxuu ku hadlayey Mudug buu ku hadlayey, walaal.
Gaalkacyo.
Luuqadii reer Mudug buu ahaa.
Reer Mudug waa.
Wala reer Mudug buu ahaa. Waa kuwan xafaayadda xidhe marba suug baa u saaran.
Wareer reerka Annagana dhex dega oo walaalaha aynu nahay oo inanay abtiga aan nahay baa nafas siyaasadeed laga raadinayaa. Reer baa disheen, reer baa disheen.
Ayaan ii wadanaa.
War hadalkaan siiya Bal waa salaamayaa.
Ilaa adeerow abwaano.
Salaamaya Laandheere.
Abwaaniidlow.
Waa salaamaya.
Dadkaan la hadlaya gabadha qolka ugu jira, war madareeo, gabadha markay qof soo qabatay la doodayso, haddaad aragtaan gabadhino nin la doodaysa, waa loo daayaa ragow.
Aad iyo aad.
Faraha looga qaada gabadhiinu markay dooda dhamaysato oo qofkan xiijiso baa la yidhahdaa kan markay tara maad la gogosaasa naa kan adaaba mid wasees inaga daa baa la yihahdaa.
Ma garanaya.
Gabadha ka dhinac
Barwaaqaynayaan gebigoodaba.
Gabadha daaya, bilaahi caleyk. Awal aad baan ku salaamaya inaad Dhammaanti ay sharaf iyo karaama waa sii salaamaya.
Ayay, Allah ku caafiyo.
Hadda wadda ka kacay saa markaa u kacay waa arkadoo kuleetka lagu haysto.
Marmar ii imo, saasay maanta dhan iga laalaadeen.
Ay sharaf iyo karaama.
Aad baan ku salaamna Kayso. Waa bal hadalka ii dhiib ayaanay.
Ayo abwaan, ku soco inaad.
Haa, wareedhe, aad baan idin salaamayaa.
Waxa weeye Soomaalidu beenta iyo xamaasadda hadda muudgal tiim wadaniyo saaxiib. Soomaalidu waxay nafis siyaasadeed ka raadisaa meel aan waxba ku jirin. Waxaan la hadlayaa Soomaali, qof kastoo ka mid ah waa garnaqsanayaa. Qofkii doonaya inuu nala doodo oo si wanaagsan u garnaqsado, diyaar baan u nahay oo miiskaan u fadhinaa. Laakiin nin futo iyo ka sheekaynaya iyo kufaar baa tihiin, dee waxaa iska iman kara mid ka af xun oo Kayse oo kale ah oo cagta madaxa ka saaraya. Eeg hadda, odayaashii waaweynaayo Dhulbahantaan ka mid ahay, wixii halkaa ka dhacay oo Soomaali ay ka warhayso, sistamka Soomaali ay u cabirtay ama ay u qaadaa dhigtay wax ka beddelan baa jira. Marka ugu horreysa waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii meeshaa ku dhintay. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Xilligoodii iyo saacaddoodii baa dhammaatay. Qof ay saacaddiisu dhammaatay qof baajin karaa ma jiro. Waxaynu look back ku samaynaynaa oo dib u eegaynaa history-ga Soomaaliyeed. Annaga haddaanu reerka leeyahay Dhulbahante nahay oo deegaankan degan Soomaaliyay, waxaan u malaynayaa intii social mediahani jiray baad wax dhegedhegayseen oo TikToka idinkama horrayn taariikhe. Meeshan waxaa ku taalla Rawax Talawaa, Rawax Gigan, Ayda Daboolan, Xargega, Gooja Cadde, ee Kurshuxuur, ee haddii eeba waa kuu same ogol yahayey, goobaha magacaale, Gamaada Afxakame, waxaas oo dhan dad baa ku dhintay. Waxaanu awood u leenahay oo access garayn karnaa markii balaayo dhacdo dadka sida Soomaalida kale weligay iskama wadni ee maalintaasaanu afjarnaa. Shilka maanta dhacay oo Waqooyi Beri dhexdeeda ka dhacay, sidii kuwii hore aanu u dhammaysan jirnay baanu u dhammaysanaynaa. Tusaalaan idin siinayaa Soomaaliyey. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa: indhihii gar leh, indhihii gar daran hadday ooyaan, indhihii gar daran maxaa laga fishaa? Markaasaa la yidhi waa oohin, waa dhiig baa laga fishaa. Indhihii gar daran marka ay ooyaan, kuwii laga gardarnaa maxaa ka iman karaa? Soomaaliya aan gar naqsanno. Kililka Soomaalida, gobolka haddii bogsa Doolo, shalay maxaa ka dhacay? Annagu kuma farxina, tacsi baanu u dirnay Soomaalidaa degta oo walaalaha ana. Waxaanu ugu baaqnay inay nabadgelyo xaaladda ku soo dabaalaan, dhibaatadan intaa ay ku dhammeeyaan. Shalay maxaa ka dhacay gobolka Sanaag? Haddana soo qaado, waa tusaalayaal isdaba jooga. Waxaa ka dhacay in laba reeroo Warsangeliya oo tolka iyaga ah ay 30 qof iska dilaan. Waxaanu ugu baaqnay nabadgelyo iyo xal waara in laga gaadho. Soo qaado Isaaqan deriska nala ah, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa Burco dusheeda 7 casho ka hor isku dilay oo 40 nin iskaga dilay. Isla iyagii Biciide iyo Sacad Yoonis Ceel Afweyn 15 sane isku garaacayeen. Waxay gaadheen heer ay daaqadaha iska toogtaan oo ay isu soo iibsadaan qoriga la yidhaahdo shaamashuutarka. Mar kasta xal nabadeed baanu la raadinayna dadkaa Soomaaliyeed. Ninbaa gabay wuxuu ku daray: annagu gacalka dhacan gaanayow, annagu gacalka dhacan Gaaniyow waa ka gubanaaye, anagu gaaniyow gacalka dhacan waa ka gubanaaye oo gankaa naga xanuunsada wixii gaadho reeraha, adigana ninkii geed mudaah waa gu kuu da'ay. Dhibka waqooyi bari dhexdiisa ka dhacay oo Soomaali ay faallaynayso, iyadoon eegayn waxa guryahooda yaalla ay faallaynayaan, waxaanu leenahay tani idiinima baahna, gurmad uma tari kartaan, haddii eeba waa kuu same ogol yahay, gacan gobonnimo kama geysan kartaan, nooma iman kartaan, weligeen noomaydaan garniqin fiqi.